سلام الله عليك سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، صلى الله عليك سيد محمد، صلى الله عليك سيد محمد، سلام الله عليك سيد محمد، إلى المراد محمد، يا خير العباد محمد، أنت يا عماد سيد محمد. يا ربي بارك عروسا وجد وفاقا ونصلا. يا ربي بارك عروسا وجد وفاقا ونصلا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وأنكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. إخوتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan mahadihaynaa Allah subxaanahu wa tacaala suukayna keenay majliskan sharafta badan, xafladdan qiimaha badan ee sida si aan caadi ahayn loo soo agaasimay. Xafladdaanoo waxaa ah xafladaha la xafladeeyo ee diinta ku salaysan xaflad ka mid ah. Xafladdaanoo min ladun Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo soo jiri jirtay, jirina doonta xataa fi ljanna, jannada xataa waa jiraysa. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwallaahi caza wajalla, Ilaahay cabsidiisa. Galabta majliskan sharafta badan waxaa fadhiyay akhyaar culamaa udiin ah, subcley ah, raggii weliba shaashadaha laga yaqiinay ee Kalaamuraxmaan dalka iyo dibadda laga dhegeysan jiray ah. Waxaa la yidhi: likulli maqaamin lahu maqaal, maqaam kasta maqaal uu leeyahay. Galabta dhacdadan waxaa u sababa saaxiibkayna qaaliga ah, Xaaji Cabdikariim Xaaji Abuukar, oo noogu gacan haatiyey in aan faraxa la qaybsanno. Marka xafladdan waa xaflad aroos. Xafladda waxaan marka Ilaahay ka rajaynaynaa, xafladdu waxay ku qiimowdaa ay ku sharafowdaa hadba gadaasheedu say noqoto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafladdan xaflad timir ee loo aayo ee awlaadda dukuuran cuqalaa lagu helo in Ilaahay ka dhigo. Waxa waaye, waa galab, galabuna goor gaaban waayo. Maantana dadku waa daalan yahayoo ciiddii aa la tamashaayay.
Ciidulfitri. Marka maanta waa maalin oo aada u weyn waaye. Bisha tobanaad ah maanta kow ah Shawaal, sanadka hijriga 1442. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilahay cabsidiisa jala wacala. Waxaa xusid mudan, magaalada saad ka warqabtiin baa xafladaha waa la dhigaa arooska, xafladaha arooska waa la dhigaa, laakiin qofba siyay u dhigtaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In samafalka iyo alla kacabsiga la isugu kaalmeeyaa la doonaa, munkar in la isugu kaalmeeya ma ahan. Xafladda haddii aroos waxaa laga rabaa ubad khayr, waa aas aas diini ah in khayr lagu bilaabo si meeshaas dad khayrka ku barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kasoo daahirsho. Waxaa la rabaa inaan munkar xafladda lagu bilaabo, in lagu bilaabo khayr xafladda. Marka maadaama dadka loo xafladay haayo dad ahludiin ay yihiin, galabta waxaa noo jadwalaysan inaan kalaamuraxmaan ku bilowno, xabiibka salligiisa ku xijino, qasiido oo arooska iyo aroosadda loogu duceeyhaayo lagu xijiyo. Intaasoo waa ka kooban yahay barnaamijkeenu galabta. Marka waxaan fariina hoon aan gudbihaynaa, naftaynana ka bilaabaynaa. Arooska magaalada ka dhaca waa ka warhaynaa, intaa haa qarashaadahaa lagu baxshaa, hoteelaa tumasho loo tagaa. Maalkaas qiyaama waxaa la is leeyahay, haddii qiyaamo la tago qofka waxaa la leeyahay: min ayna infaqta anfaqta, min ayna iktasabta, wa min ayna anfaqta. War intaad ka soo shaqaysataad ku bixisa. Waxaan gudbihaynaa galabta dadka xafladaha dhigaaya ee magaalada ku dhigaaya, dalka iyo dibadda ku dhigaaya, hadday kelimadeen arkaan, haddii kelima sharciga lagu sheego, kelimada sharciga waa dhegeystay, ku dhaqan waayo. Waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, in la farxo, sonkorta iyo lacagta iyo waxa la daadsho, duf la garaaco, waxaa shareecadu waa ogoshahay. Laakiin in hoballe lasoo ijaaro, naaga caariyaada ay heesaan ee lacag lagu siiyo waa xaaraam, shareecada islaamka waa ku xaaraam. Marka waxaa la rabaa galabta Xaaji Cabdikariim barnaamijkan oo noogu gacan haatiyey, haddaan subcleynahaana inaan dhaqan gelino, culamaa udiin oo dhanna ay canjaladan insha Allah haddii gaarto ay dhaqan geliyaan. Marka waxaan leeyahay Xaaji Cabdikariim, waxaan ku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Nin ahludiina waa tahay, sida aan maqlana gabar ahludiin ahaad dooratay, usra diiniya ka soo jeeda. Sheekh Cabdikariimow, gabadha aada guursatay haddii Sheekh Cabdullaahi Mataani ou la dhashay, Macalin Kuulowna ou dhalay, gabadhaas yaa shaashle uma guursan. Waxaad u guursatay in tallaal Ilaahay kaa siiyo. Waxuu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam: khiyaarukum khiyaarukum linisaa'i. Gabadhaas insha Allahu caqligii iyo garaadkii aad ku dooratee intaa mujtamaca ayuu dhex qaaday, heer Macalikuulow aad u dooratay aad ximbaarsan tahay. Insha Allahu hadday guriga timaadana waxaan rajaynaa wacaashiruuhuna bilmacruuf inaad ku camal fasho. Gabadhana iyadana fariin aan u gudbihaynaa. Ina Macalikuulow, waxaan idana leenahay, haddii Xaaji Xabad aada guursatay, Subcley waa ka nawnuusatay, nin akhyaara oo ahludiina aa Ilaahay sidkaaga ka dhigay. Waxaan kuu dardaarmaynaa ku shaacir ahaa wuxuuna moogtahay amba haddaan Soomaaliya, maadaama gabaga uu Soomaali yahay.
Nin gabyaayahaa gabar guri wadaad gashayoo maslaxa. Markaasuu wuxuu yiri, gabar yahay, qur'aanka qololkiisiyaa qaraacdayee qofteer ahaw. Ya qur'aanka qololkiisiyaa qaraacdayee qofkeer ahaw. Haddayna macallim waxaan ku leenahay qur'aanka qololkiisiyaad qaraacdayee qofkeed ahaw, oo waxaad yeelaysaa garabkaaga Allaha galo, adoo ku xisaabtamaysa mahaad ka timida iyo adoo ninkaad u timida ku xisaabtamaysa. Insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa loo qaatin inaad naqato, anugu isma naqaan. Intaa kale waxaan u gudbaynaa barnaamijka intiisa kale. Waxaa la galab waa goor gaaban, casir dabadii waa cawoo timiday. Waxaa la yidhi casir dabadiis doqonaa waqti mudana waa la yidhi. Marka waqtigu waxa waa alwaqtu kasayf. Marka waxaan u gudbaynaa barnaamijka qaybihiisa haray. Waxaan bilaabahaynaa oon u barakaysahaynaa kalaamuraxmaan kan xafladda insha Allahu yaa kelimatu iftitaax aan ku xijihaynaa. Waxaan rabaa marka inayna iyaa ugu soo noqon, maadaama Cali ow dhawaaq la yidhi qur'aanka oo tabaruk aan u niyeysahayno. Waxaa noo bilaabayay Mucalim Cali Axmed Dewlaawe, Mucalim Cali Cilaan. Haddii kalaamuraxmaan intaan uu talagalnay aan oofsanana, waxaa xabiibka salligiisa noogu xujihayay Sheekh Cabdiraxmaan Baalbaale. Haddii uu ka baxana, waxaa qasiidada arooska iyo aroosada noo qaadaya Sheekh Maxamed Raagi, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed Sheekh Shariif iyo Sheekh Nuur Khaliifa. Marka galabta ragga kasoo qayb galay ee xafladda fadhiya ee Xaaji Maxamuud Xaaji Axmed Tuulere uu kamid yahay, waxa waaye kulle waad arkaysiin. Marka anaguna galabta xoogaa siyaaba u qeyraysanho, waxaan is leenahay Ilaahow hayda dilin idinkoo tanoo kale idan samayna. Marka kelimadeyda aan ahalku ahayn intaan kusoo gabagabayaha, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana Mucalim Cali Cilaan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي
تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي
جعل الله لكم قياما
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا
فليأكل بالمعروف. وإذا دفعتم إليهم أموالهم وأشهدوا
نصيب
مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوا منه وقولوا لهم قولا معروفا.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية
خفوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما
إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم
وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء
في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين، وإن لم تضاروهم وصية من الله، والله عليم حليم.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده
يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن
أربعة منكم.
فإن شهدوا فأمسكوهن بالمعروف أو سرحوهن بمعروف،
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة
ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
ولا الذين
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
وإن أردتم استبدال زوج مكان مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله حوضك صافي المبرد، وردنا يوم النشور.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله ما رأينا العيس حنات بصورة إلا إليك.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله والغمام قد أظلت والملا صلوا عليك.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله وأتاك العود يبكي وتذلل بيديك.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله واستجارت يا حبيبي عندك ذاب النفور.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا السيئات.
الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين.
الله ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات.
الله مرحبا
الوجه المنير. الله مرحبا الله مرحبا يا نور العين، مرحبا جاد الحسين.
الله مرحبا يا نور العين،
مرحبا جاد الحسين.
مرحبا جاد الحسين.
يا ربي بارك
عروسا
وجد وفاقا ونصرا.
يا ربي بارك يختم نهارا وليلة.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa culamaadiinka meeshaan isugu timiday ee sharafta leh ee qiimaha qaayaha leh. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay ama soo abaabushay xafladan wanaagga badan oo xaflatul khayr ah, dabcan una baahan ama mudan ku dayasho. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Intaas ka dambe waxa waaye adduunku waxa waaye wax lasoo dhaafay, wax la joogo iyo wax mustaqbal oo future-ka ah. Wixii lasoo dhaafana waxaan dibni galna Allah naga cafiyo, waxaan wanaag sameynana Ilaahay hanoo ziyaadiyo, waxaa la joogana Ilaahay nama halaajiyo, Ilaahay khayr nooga dhigo. Laakiin wixii mustaqbalka qofku waa inuu mustaqbalka ka fikiraa. Marka zaman aan ku jirnaa waa zaman Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Waxa weeye sida haddaayaba Sheekh Cali u sheegay, adduunku wuxuu marayaa, wuxuu soo galay bahalkaasi oo gacanta lagu wato u dhexda kasoo wada galay. Khayrna waa ku jirtaa, waa ku jiraa, xumaan iyo sharna waa ku jiraa. Hadba waa qofku siduu asigu ugala soo dhex baxo. Marka waxaan ku laabanayaa hoon wax yar ka xusayaa, anigoon ahalna u ahayn, aroosyada ama adduunka ka jira ama ka jira waddanka Kenya gudihiisa. Adduunkana noocyo badanaa ka jira. Haddaad fiirisana ka fasaad badan halka waddankayna ka jira. Waddankayna waxaad moodaa waxoogaa in maaragtay waxyaalo badan oo laga tallaabsanayo la dhowrayo ay jiraan. Haddaanse usoo laabto midda annaga naga khusayso oo tayna ah, ficlan aroos yada hadda waddanka ka jira waa un laba qaybood. Qaybta saddexaad, qaybta saddexaadna waa midaan. Labada qaybood waxay u kala baxaan qayb sida aan sharciga bataatanba waafaqsanayn oo fasaad ahoo inta hotel laysaga tago maaragtay ama meel laysugu tago, waxyaalo aan wanaagsanayn lagu sameynayo maaragtay. Hadda anugu macsi baa dhihi mayno, laakiin waxyaalo aan wanaagsanayn oo aan inta dadku maaragtay inta meel isugu yimaadaan ee waqti ay ku lumiyaan ee waxyaalo badan ay sameeyaan ilaa habeen iyo maalin la joogo, inuu kaas waaye. Kan labaadna waa mid tabdiir ah oo xoolaha lagu dheelaayo, oo inta hotel la tago gabadha ay tiraahdo hotel ha laysoo kariyeeyo, Hoteelka iyadoo ay soo fiirsato, ma bixi karayaa miskiinkan mase ma bixi karayaa, lama laha. Labada jaanibba waxa waaye waxyaala aynan awoodinay galayaan, iyadoo lagu raali gelinayo waxyaabaha markaas ama ciyaalkaas ama dadkaas aroosaya laga yaaba inaan tabar loo haynin ama aan awood loo haynin. Waxaad arkaysaa hoteelaa lasoo kelinayaa, maalintii waxaa joogaya ragga iyo dumarka, habeenkiina markii maqribka la gaaro ilaa habeenkii 6 saac, 7 saac. Xaqiiqatan waa aragnay oo ma ahin wax haddaan qiila waqaala ma ahan. Habeenkii oo dhan la joogaayo ilaa 6 saac, 7 saac, dadkii oo daalan, rafaadsan, caruurtii ku rafaaday meesha, maamayaal ku rafaadeen, lacagtii ku dhammaatay, meesha lagu soo kala tegaya habeenkii, iyadoo marka subaxdii la tegaya firfircoonidii la qabay aan la qabin ee la daalan yahay, qof walba ay leedahay yaa meeshaan iga wada. Marka midna waa kaas. Marka labada qayboodba waxay ku salaysan yihiin fisqi iyo xoolihii lagu dheelayo. Xoolaha in lagu dheelana laysma farin. Marka runtii aniga hadda xaqiiqatan waa baledka haddii la joogo waxyaala badanaa la arkayaa. Dadka xodogaalka beledka jooga ama waddanka joogana waa anaga sii xodogaalsan yihiin. Waxaa waaye waxaa fiican wax kastaba waxay markii markaas la sameynaayo ay ka dhib yar yihiin, marka kalena waa ka khayr badan yihiin. Culeysku ma fiicna. Marka annaga hadda hoteelo oo adduunka magaca looga bixiyo lalaa five star iyo seven star iyo ma waddankeena kuma yaalaan, laakiin kuwa dhib noogu filanaa ku yaala. Marka waxaan rajeynaynaa xafladdan inay xaflad ku dayasho mudan ay noqoto. Meelo kalena waa ku aragnay oo dad saas oo kale sameynayana waa aragnay, inkastoo aysan badnaynin. Aniga iyo nicmo iyo barwaaqo, culamaa diinka iyo mashaayikhda meesha kusoo kulantana waa mahadsan yihiin. Xaaji Cabdikariinna waxaan u rajeynaynaa khayr, isaga iyo maamadiisa cusub. Maamadiisa cusub khayr aan u rajeynaynaa insha Allahu. Waxaana rajeynaynaa insha Allah xusn niya insha Allahu iyo wanaag iyo khayr. Waana mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ahlu bih, laakiin waxa waaye waa haddii farta lagu soo fiiq waa inaan iska waa inaan aqbalaa. Marka waana mahadsantihiin insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waana ku dheereer alla ahaado.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Xaaji Maxamuud Xaaji Axmed Tuuryare. Waa wax badan oo noo sheegay. Waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhaaya ma leha la yidhi. Xaajigu waxa waaye beledka waxa ka dhacayana waa inoo ku hayaa, caalamkana waana dheeryahayo. Waxa waaye socodkiisa ayaa insha Allahu wax badan oo ku ogaado oo unku aan ogeyn. Marka wax badan uu noo sheegay, Ilaahay ha ku anfaco, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan marka ku khatimaynaa, haddii Allah awoodda leh uu noo ogolaado, adducaau mukhlu lcibaada, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ducada noogu khatimaya Mucalim Saciid, falyatafadal macalin, soo dhow.
فاتحة. سيدنا إلهنا أقبل نجيب دمبigeenna, dembi waalidkeena, dembi macluumaadkeena, mashaqdeena Ilaahay oo dhaaf, khaasatan wadaadkan iyo wadaadan maanta aroos kor aan joogno. Ilaahu sii dukuur iyo inaad ku dhex jirta dukuurtu badan yihiin, Ilaw ku arsuq dadka deeqi diinka darajada, Ilaw ku ziyaadi walaal baaryaala caabidiina caarifiina saalixiina, Ilaw ka soo goy. Culammada diinka akhrisana dembigeena alla dhaafo, dembi waalidkeena alla dhaafo, dembi macluumaadkeena alla dhaafo, martabada Allah ziyaasho, dadka hore deeqoona diinkooda Allah ziyaasho. Ducama naqaane adduunyada aakhirada Allah noo suubiyo, adduunyada aakhirada Allah noo suubiyo. Waddankeena dowlad caadila oo kitaabka nagu hogaamisa Allah ka dhaliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
يا نور الظلام.
سيد محمد.
شفاء سقامي.
سيد محمد.
بلدي يا مرامي سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
سيد الأنام.
سيد محمد.
لا يخيب في المرام.
سيد محمد.
هكذا شأن الكرام. سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
أنا ذاك الحقير.
سيد محمد.
عبد الرحمن فقير.
سيد محمد.
حماكم مستجير سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
رفيع الله ربي.
سيد محمد.
مدح المحب.
سيد محمد.
لك يا خير ملبي سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
يا رسول الله
سيد محمد.
أنت ثروتي وفخري.
سيد محمد.
ووسيلتي وفخري سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
من رب البرايا.
سيد محمد.
غفر الخطايا.
سيد محمد.
الضر ولا بلايا سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
رفع من دعاني.
سيد محمد.
بمديح ذي تداني.
سيد محمد.
ربنا وكل داني سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
وعليك يا إمامي.
سيد محمد.
صلوات مع سلامي.
سيد محمد.
وعلى الآل الكرام سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
وعلى صحب الهداة.
سيد محمد.
الوراء إلى النجاة.
سيد محمد.
ثم أتباع سراتي سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
يقول من إليك.
سيد محمد.
المخاطئ لديك.
سيد محمد.
ألف صلى الله عليك سيد محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
ألف سلام عليك.
محمد.
سلام الله عليك سيد محمد.
صل وسلم وزد وبارك عليه.